بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فإننا في باب المراقبة أيان كل حجري is-ilaalinta addoonka oo Alla ku caasintiisa iyo dembi dabaalashadiisa uu iska ilaaliyo, wax alla wixii caro Allah ka dhalanayso ciqaabtiisa keeni doono iska ilaaliyo. Baabka ayaan ku jirnay axaadiidtii ka hadlaysay digneenaha. Xadiidka nooga dambeeyo yaro dheeraa wuxuu ka hadlayay saddex ruuxoo reer Banu Israa'iil ahaa oo Alla imtixaanay, marna dhibaato lagu imtixaanay, marna dherg lagu imtixaanay. Taasi waxaa weeye sunnatullaahi fii khalqihi, siduu u yidhi: wabalownaahum bilxasanaati waalasayi'aat lacallahum yarjicuun. Waxaan ku imtixaanay buu yidhi bilxasanaati wanaagu iyo sayi'aati dhibaatooyinku, lacallahum yarjicuuna, si ay xumaha ay ku dhex jiraan uga soo laabtaan. Ummaddanina Rabbi wuxuu ku yidhi: wanabluukum biاlshari waalkhayri fitna wa ilayna turjacuun, bacda qowlihi tacaala: kullu nafsin daa'iqat lmowt. Idan adduunyadani waa daar imtixaan. Imtixaankana sidiisuba in ku dhacdaay in ku guulaysato ka gudubtaaba waa leeyahay. Marka qoladan saddexda ah ama saddexdan ruux mar hore dhibaataa lagu imtixaanay, markiina mar dambena dhereg baa lagu imtixaanay. Laba way ku dhaceen imtixaankii, nina waa ku guulaystay. Nacam, waxaan joognay saddex ruuxoo reer Banu Israa'iila. Ina halaathatan min bani Israa'iila, saddex reer Banu Israa'iil ahaa oo saddex cudur lagu kala ibtileeyey ama lagu imtixaanay. Abrasa, mid cudurka barasada la yidhaahdo jirka googooyay lagu imtixaanay, iyo wa aqraca, mid cudurka hanada oo madaxa fiiqa lagu imtixaanay, iyo wa acmaa, mid indhal oo arag la-ida lagu imtixaanay. Saddexdaasoo araada Allaahu doonay an yabtaliyahum, inuu imtixaano oo haddana nicmo ku imtixaano. Markii hore niqmay ku imtixaanaayeene. Fabacatha ilayhim malakan, imtixaankoodii Allah wuxuu u soo diray malag, sawir bani aadam ayuu uga soo diray. Malaa'igta inay sawirka aadanaha isku sawiri kartana waan soo marnay. Fa ataa, wuxuu u yimid malagii al abrasa, kii cudurka ugu daraa qabay, barasada qabay. Barasada sidaa taqaaneen waa cudur ilaa maanta aanan loo haynin daaweyn. Kii ayuu u yimid. Faqaala, wuxuu ku yidhi: ayu shayin axabbu, waxeebaad uga jeceshahay inaad heshid? Qaala, wuxuu yidhi ninkii imtixaanaa: lownun Xasan, midab wanaagsan. Ile jirkiisii waa fiiqmay oo midab marka ma lahayn, oogadii oo dhan baa fiiqantay. Wuxuu yidhi: waxaan uga jeclahay lownun Xasan, midab wanaagsan, iyo wajildun Xasan, harag wanaagsan oonan dhaawacnayn oon gogo'nayn. Waxaa kaloon jeclahay wayadhabu cannii, inuu iga tago i dhaafo, alladii cudurkani qad qadaranii annaasu, dadka ay igu qoransadeen, ay dadka igu kahdeen oo igu naceen.
Famasaxahu, malagii saasuu salaaxay, gacanta u mariyey. Fadahaba canhu, waxaa ka tagay horta qadaruhu, qurunkiisii iyo dheecaankii iyo dhacaruurkii ka yaacay baa ka tagay. Wa uctiya, waxaa la siiyey oo xag alle laga siiyey lownan xasanan, midab wanaagsan oonan ahayn kiisii fiiqfiiqna ayaa la siiyey. Qaala, malagii marka wuxuu ku yidhi, waa imtixaan kale, fa ayu lmaali axabu ilayka, maal xoolo kuweebaa agtaada looga jecel yahay? Qaala, ninkii wuxuu yidhi, alibilu, geel buu sheegtay. Aw amasena qaala, geel ma dhehine, albaqaru, lo buu yidhi. Laakiin sida saxan shakigan waa raawiga ninka shakiyey inuu geel yidhi inuu lo yidhi, raawigaa shakiyey, laakiin kii uu yidhi jawaabtaan ku arki doonaa. Fa uctiya, waxaa la siiyey naaqatan, hal cusharaa'a, tobanley ah, hal xaalan oo ramigeeda 10 bilood joogo ayaa la siiyey. Idan meesha waxaa kaaga caddaaday wuxuu codsaday inuu geel lahaa. Nacam. Faqaala, wuxuu ku yidhi malagii, baaraka allaahu laka fiiha, hashaane Allaha kuu barakeeyo. Wuu isaga tegay. Fa ataa, wuxuu u yimid alaqraca, kii madaxa diiraa hanada qabay ayuu u yimid. Faqaala, wuxuu ku yidhi, ayu shayin axabbu ilayka, waxeebaa agtaada laga jecel yahay? Qaala, wuxuu yidhi, shacrun xasan, horta madaxan hoolan inuu dabool dad helo, timo wanaagsanaan horta ugu jeclahay. Waxaa kaloon jeclahay yadhabu cannii, inuu iga tago haada aladii qad qadaranii annaasu, waxaan dadka ay igu quransadeen. Idan cudur waxa weeye nafta ay ka didayso wax ay qabeen oo dadkana ay ku nacayeen. Famasaxahu, haddana waa ka masaxay weeye canhu cudurkii. Wa uctiya, waxaa la siiyey shacran xasanan, timo wanaagsan ayaa madaxii baa loo daday diiraa. Qaala, wuxuu yidhi malagii, fa ayu lmaali axabbu ilayka, xoolo kuweeba xaggaaga looga jecel yahay, macnaha looga jecel yahay? Qaala, wuxuu yidhi, albaqaru, lo ayaa agtayda looga jecel yahay. Fa uctiya, waxaa la siiyey xag alle laga siiyey baqaratan xaamila, sacdhays ah ayaa la siiyey dhalayo. Wa qaala, malagii wuxuu ku yidhi, baaraka allaahu laka fiiha, sacaasi Allaha kuu barakeeyo. Waa isaga tegay. Fa ataa, wuxuu u yimid alacmaa, kii indhaha ama aragga la'aa ayuu u yimid. Faqaala, wuxuu ku yidhi, ayu shayin axabbu ilayka, maxaa agtaada laga jecel yahay? Shaygeebaa ama waxeebaa agtaada looga jeclaan badan yahay? Qaala, wuxuu yidhi ninkii, an yarudda allaahu ilaya basari, in Allah uu ii soo celiyo araggaygii oo fa ubsira annaasa, dadka aan arko oon la dhaqmaayo. Famasaxahu, isna sidaas oo kale waa masaxay, gacantuu mariyey. Faradda allaahu ilayhi basarahu, Allah araggiisiibuu u soo celshay. Nacam. Qaala, wuxuu ku yidhi, fa ayu lmaali axabu ilayka, Naftaada haddaad u caafimaaday, hanti maxaa agtaada lagaga jecel yahay? Qaala ninkii wuxuu yidhi: alghanamu, ari ayaan xoolo ugu jeclahay. Fa uctiya, waxaa la siiyey isna shaatan waalida, ri dhalaysa ayaa la siiyey. Nacam. Fa antaja, wuu dhasha, way dhashadeen way haadaani labadan, waa labadii ishkinka la siiyey, way dhashadeen xoolahoodii. Wawallada, wuu dhashaday haadaa midkanina arigiisii. Antaja iyo wallada waa isku macnaa, labadaana way dhashadeen geeloodii iyo loodoodii, midkaanana waa dhashaday arigiisii. Fa kaana waxaa u ahaaday lihaadaa midkan oo kii ugu horreeyey ahaa waadan min alibili, tog geela, geel fara badan ayuu yeeshay. Walihaadaa midkan labaadna waxaa u ahaaday waadin min albaqar, lo' fara badan, yaac lo' ayaa u ahaaday. Walihaadaa midkan ugu dambeeyana waxaa u ahaaday oo yeeshay waadin tog oo min alghanami ari ah. Mid waliba tog inta buuxiso oo xoolo ah ayuu yeeshay. Kadibna imtixaankii labaadaa bilowday oo nimcada laisku imtixaamayay. Tuma haddana innahu isaga malaggii ataa wuxuu u yimid alabrasa, kii barasada qabi jiray oo maanta bogsaday oo taajir ah, geeley ah ayuu u yimid. Fii suuratihi, sawirkiisii maalinkii uu qabay iyo wahay'atihi, qaabkiisii buu uga yimid, basaasnaantii iyo korgo'go'naantii midib caddadii uga yimid. Faqaala wuxuu ku yidhi: rajulun miskiinun. Rajul waa khabar mubtada'iisii xadfan yahay, mubtadaha ana way, aniga waxaan ahay rajul miskiin ah, rajulun miskiinun ayaan ahay. Qad inqatacat bii, waxaa iga gurmay ama iga go'ay alxibaalu, asbaabtii way, sababihii ayaa iiga go'ay fii safarii, safartayda dhexdeeda. Waayo sahaydaada xerag oo kale ku tahay ood ku meel gaartid. Xergaha waa kuwan ceelasha lagu galo loogana soo baxo lagu meel gaaro. Sahaydana waa sababaha lagu meel gaaro. Idan sababihii aan ku meel gaari lahaa ayaa iiga go'ay safarta dhexdeeda. Falaa balaaqa, gaaris liya anigu iima sugnaanin alyowma maanta oo meeshii aan ku socday aan gaaro, ilaa billaahi, kaalmo alla mooye. Tuma kadibna bika, ay bimusaacadatika, kaalmadaada. Ee as'aluka, waxaan ku weydiisani biladii actaaka, allihii ku siiyey allowna alxasana, midibka wanaagsan, iyo waljilda alxasana, haragga wanaagsan oo oogadii kuu daday allaha ku siiyey waxaan kugu weydiisanayaa. Walmaala, xoolaha ku siiyey waxaan kugu weydiisanayaa magaciisa, baciiran, hal neef oo geela, ataballaqu bihi, aanu ku gaaro ku sahaydo, fii safarii, safartayda aan ku sahaydo, sahay ku meel gaaro. Faqaala wuxuu yidhi ninkii: alxuquuqu kathiira, xuquuqaha nagula leeyahay way fara badan yihiin. Waa qaabka bukhalada ay ku dayriyaan.
Alxuquuqu kathiira. Faqaala wuxuu yidhi malagiina: kaannii acrifuka, waa sidii anigoo ku garanayo. Kaannii waa sidii anigoo acrifuka ku garanayo. Alam takun miyaad ahayn abrasa mid barasa qawas maadan ahayn, yaqdaruka annaasu dadkana ay ku quransadeen, faqiiran miyaadan ahayn oo fa actaaka allaahu alla ku siiye ama kugu deeqay. Faqaala wuxuu yidhi: innamaa un keliya warithtu waxaan ka dhaxlay haada almaala xoolahani kaabiran can kaabir, sharafle sharafle ka sii dhaxayaan ka sii dhaxlay, awoowo sharafle awoowo kaloo sharafle ka soo gaaray buu yidhi. Waxaan ka dhaxlay kaabiran sharafle way ama sharaf badane can kaabirin sharafle kale ka dhaxlay. Faqaala malagiina wuxuu yidhi: in kunta kaadiban, haddaad beenaala tahay, fasayaraka allaahu allaha kaa dhigo ilaa maa kunta calayhi sida aada horey u ahaan jirtay. Wuxuu yidhi haddaad been sheegaysid sidaad ahaan jirtay allaha kaa dhigo. Sayruurada waxaa weye min xaal ilaa xaal, xaaladda aad ku sugan tahay xaalo kale oo lagaaga wareejiyo ama aad isu beddeshid wa. Marka habaarkiisa shardi buu ku xiray, waa haddii uu beenaala yahay. Idan haddii shardigaa la helo mashruudkii waa la helayaa oo habaarka ah. Marka wuxuu yidhi haddii aad tahay beenaale inaad xoolahaani awoowo awoowo ka sii dhaxashlay, wuxuu yidhi allaha kaa dhigo sidaad ahaan jirtay. Waa ka dhaqaajiyey. Wa ataa wuxuu u yimid alaqraca kii hanaha qabi jiray oo madaxa fiiqna ama diiraa ayuu uga yimid fii suuratihi sidiisii oo kale iyo wahay'atihi qaabkiisii madax diirada ahayd. Faqaala wuxuu ku yidhi, ilay raggana isku meel ma joogaane midba meeshiisa uga tagay. Faqaala wuxuu ku yidhi: waxaan ahay rajulun miskiinun wabnu sabiilin, jidku joog socota ah ayaan ahay, musaafir. Inqatacat bii waxaa iiga go'ay alxibaalu xargihii ayaa iiga go'ay fii safarii safartayda dhexdeeda, sahaydii ayaa iiga go'day safarta dhexdeeda. Falaa balaaqa lii gaaris iima sugnaana alyowma oo halkaan u socday aan gaaro ilaa billaahi kaalmo alla mooye. Uma kadibnaa bika ay bimusaacadatika kaalmadaada. As'aluka waxaan kugu weydiisanayaa biladii allihii radda calayka basaraka indhahaaga kuu soo soo boodnay. Nacam. Nacam. Biladii radda calayka basaraka. Wa ata alaqraca fii suuratihi. Nacam, kii hanada qabay si ugu yimid sawirkiisii iyo qaabkii uu ahaa. Faqaala lahu isna wuxuu ku yidhi mithla maa qaala lihaada, kii hore wuxuu ku yidhi buu ku yidhi waxaan ahay nin noocaas ah, dhibaatada qabo, waxaan kuga weydiisanayaa allihii nimcadan kuga nimceeyey hal neef oo lo ah. Waradda calayhi asna wuxuu u jawaabay mithla maa radda haada, midka angeelayda oo barasada qabi jiray wuxuu siduu u jawaabay kana uga jawaabay. Faqaala wuxuu ku yidhi in kunta kaadiban, haddii aad tahay beenaale, Fasayaraka Allaahu ilaa maa kunta, Allaha ku ehaysiiyo ama ka dhigo sidaad ahaan jirtay. Kana habaarkaas ayuu duldhigay, waa ka tagay. Wa ata alacmaa fii suuratihi wa hay-atihi buu uga yimid kii indhaha la'aana. Faqaala wuxuu ku yidhi: rajulun miskiinun ayaanahay, wabnu sabiilin ayaanahay. Ina sabiil macnihiisa waa jidku joog way socoto musaafar ah. Inqatacat biya alxibaalu fii safarii, xargahii ayaa iga gurmay way safarta dhexdeeda, macnaha sahayda baa iga go'day. Falaa balaaga liya alyowma, ima sugnaanin meel gaaris, ilaa billaahi huma bika, kaalmo Allah kadibna kaalmadaada maahine meel gaaris ima sugnaanin. As'aluka, waxaan kugu weydiisanayaa, biladii radda calayka basaraka, allihii araggaaga kuu soo celiyey waxaan kugu weydiisanayaa, shaatan ataballaqu biha fii safari, hal neefo ari ah oon safartayda ku gaaro. Qaala wuxuu yidhi kani: kuntu acmaa, horta waxaan ahaan jirin indhala. Faradda Allaahu ilaya basarii, Allah ayaa aragaygii ii soo celiyey. Horta nimcadii Alla wuu ictiraafay. Labadii hore waxay dafireen nimcadii Alla, way ka abaaldaroodeen. Kanse wuu ictiraafay, waa qiray dhibaatadii haysatay iyo dheefta uu Allah uga beddelay. Ee wuxuu yidhi: fakhud, qaado, maa waxaad shi'ta doontid qaado xoolahani, wadac, isaga tag, maa shi'ta waxaad doontidna, arigaa waxaad doontid ka qaado, waxaad doontidna isaga tag. Fawallaahi, Allaan ku dhaartay, maa ajhaduka, kuga dhibi maayo, alyowma, maanta, bishayin akhadtahu lilaahi caza wajal, waxaad dar Alla u qaadatay maanta kuguma dhibayo, kacelintooda kuguma dhibayo, kuguma ciriirinayo. Riwaayadda Bukhaari waxaa weeye: laa axmaduka, kugama mahadinayo, waxaad maanta iiga tagtay abaalkaagama hayo, ama qaado ama ka tag. Faqaala wuxuu yidhi marka malagii oo ninka dhibaataysan uga muuqday raggani: amsik maalaka, horta xoolahaaga hayso, fa innamaa, in kale ma ahayn, horta ubtiliitum, waa ladiin jarribay ama ladiin imtixaanay. Faqad radiya allaahu canka, adiga Allah kaa raali noqday. Wa sakhata calaa saaxibayka, labadaadii saaxiib oo kalena Allah waa u carooday oo imtixaankii way ku dhaceen, adna waad ka gudubtay oo waad guulaysatay. Xadiidka muttafaqun calayhi. Sheekada halka ayay ku dhammaatay. Idan nimcada Allah oo laga mahad celiyaaye waxay dabar u tahay nimcadaas jiritaankeeda iyo joogitaankeeda. Waxaa kaloo sabab u noqotaa siyaadadeeda, kama qaala tacaala: lain shakartum la asiidannakum. Nimankani markii ay ladnaayeen nimcadii Alle kama mahad celinin, Allana uma qirin. Imtixaankii marka labadaba way ku dhaceen, nimcadii Allana way ka guurtay shukri la'aan sababteeda. Imaamu Nawawi marka dhowr lafdi ayuu fasirayaa xadiidka ku jiray. Wuxuu yidhi: annaaqatu alcusharaa'a bidammi alcayni wa fatxi shiini, cusha la yidhaahdo, wa bilmaddi cusharaa la yidhaahdo, hamsada ah la dhigo, hiya alxaamilu weeye, waa mida riman. Qowluhu uu yidhi antaja, antaja haadaani ayaan soo marnay. Wa fii riwaayatin fanataja weeye meesha antaja. Riwaayad kale waxay sheegteen nataja. Macnaahu waxa weeye isku soo daree antaja iyo natajaba, tawallaa nitaajaha, dhalisteedii Ayuu tawaliyey, macnaha maamulay wey, wuu dhaliyey. Meesha aan dhahano way geeljiraha geel waa dhaliyaa, soo maaha? Waannaatiju linnaaqa, geela loo adeegsadaa, waxay la mid tahay kalqaabilati lilmar'a, umulisada siday haweenta u tahay. Qaabilisa waa umulisada, siday haweenayda u tahay umulaysa, siday umulisada u tahay buu naatijkana u yahay hasha dhalaysow, macnaha waa ka dhalinta. Wa qowluhu wallada haada, oo ariga loo isticmaalay, huwa bitashdiidi allaami way, wallada laamka oo la shido, ay tawallaa wilaadataha way, dhalideedii ayuu tawaliyey, u maareeyey. Wa huwa bimacnaa antaja fi nnaaqa, antajadii hasha loo adeegsaday geela iyo walladadii ariga loo adeegsaday, wuxuu yidhi waa isku macno, isku soo daree. Wannaatiju nacam bimacnaa falmuwallidu waannaatiju waalqaabilatu bimacna, intaba waa isku macno. Naatij waa qofka geela ka dhaliyaay, muwallid ama muwallid waa kan ariga ka dhaliyaa, alqaabilana waa umulisadu, hawsheedu waad garanaysaa. Marka waxaasu yidhi waa isku wada macnahaa, laakin hada lilxayawaani wadaka ligayrihi. Wallada iyo antaja xoolaha loo adeegsadaa, laakiin qaabil waxaa loo adeegsadaa bani aadamka, umulista. Wa qowluhu inqatacat biya alxibaalu bilxaa'i almuhmalati waalbaa'i almuwaxada, oo markii uu hadlayey imtixaankii malagii uu yidhi sidaa ii sahayla idaasaa igu dhacday. Naam, alxibaalu wuxuu uula jeeday buu yidhi alasbaabu, sababihiin ku meelgaari lahaa. Ile sababaha lagu meelgaaraya waa sahayde, sahayda ama gaadiidka. Wa qowluhu laa ajhaduka, oo uu yidhi maanta kuga dhibi maayo, laa ajhaduka alyowma bishayin akhadtahu lilahi caza wajalla uu yidhi, macnaahu laa ashuqu calayka way fii raddi shayin ta'khuduhu, waxaad qaadanaysid ka celintooda kugama dhibayo, aw tatlubuhu min maali, ama xoolahayga aad ka dalbanaysid ka celintooda kugama dhibayo. Nacam. Wa fii riwaayati Albukhaari laa axmaduka bilxaa'i almuhmalati waalmiimi, wamacnaahu laa axmaduka bitarki shayin taxtaaju ilayh, waxaad u baahan tahay ood ka tagtay kugama mahadinayo way, anigu abaalkaagama hayo. Kama qaaluu laysa calaa tuuli alxayaati nadamun, ay calaa fawaati tuuliha, waa halhays carbeed oo dhahayo cumri dheeraaday shalayto ma lah. Nacam. Alxadiidu cashirkii waxaa waqtigiiba cashirkaas yartiisa inooga dhammaaday. Labadan xadiid, saddex xadiid oo gaagaaban ayaa noo ka harsan baabka. Laba xadiid weliba waa daciif, waa arki doonaa in sha Allahu tacaala, waqtigeeda hanoo ahaato. Wallahu alhaadi ilaa sawaa'i sabiil.